بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Suurat Naxli ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 113aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Aayaddii u dambeysay waxaa laynoo sheegay tusaalihii Allah subxaana wa tacaala uu u sameeyey ama uu ku sameeyey qaryo ama degmo barwaaqaysnayd, nabadgelyana haysatay, nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriday, kadibna Allah subxaana wa tacaala uu ugu bedelay nabadgelyadiina cabsi loogu bedelay, dheregtii iyo barwaaqadiina gaajo loogu bedelay. Iyagii baa marka laga soo hadlaya. Walaqad jaaahum, xaqiiqe waxaa u yimid, rasuulun, rasuul baa u yimid oo minhum iyaga ka mid a, fakadabuuhu, markaasay beeniyeen, fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay, wa hum iyaga oo daalimuuna, kuwa dulmiye ah. Fakuluu, cuna, mimaa shay xaggii wax ka cuna, rasaqakum allahu, ilaahay uu idinku irsaaqay, xalaalan, isagoo xalaal ah, tayiban, oo wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa ku shukriya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, isaga, tacbuduuna, kuwa caabuda. Inamaa xarama, wuu uun xarimay Allah subxaana wa tacaala, calaykum, dushiina wuxuu uun ka xarimay, almaytata, baktiga, waddama, iyo dhiig, walaxma alkhinziiri, iyo doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shaygii uhilla, loogu sawdeeyo loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, alla cid aan ahayn, bihi, isaga, markii la gowracay. Faman ciddii udura, loo dhibaato geliyo waxyaabaha lasoo sheegay u dhibaatooda, hayra baaqin, xaal uu yahay midaan gardaroonaynin, walaa caadin, iyo midaan xadgudbaynin, fa ina Allaha alle kafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis. Degmadaasi markii la halaagayey waxay ahayd markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuul u diray. Rasuulkoodii markuu u tegayna way beeniyeen, way ku gacansaydeen. Cadaabkii Ilaahay baa qabtay subxaana wa tacaala iyagoo dhaalimiin oo gardaran. Taa macnaha waxaa lagu muujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa, sida dibba uga ka imaan doonta. Cadaaladiisu waxa weeye addoommada isagoo wax u cadaynin oon cid isaga ka socota ayna u tegin oon xujada loo cadaynin ma halaagaya Alla subxana wa tacaala. Markii ay khaldamaan waxna loo caddeeyo oy madax adaygaan, markaasaa cadaabka Ilahi subxana wa tacala imaanaya. Innagaa layla hadlaya marka waxaa la yidhi Ilahay wuxuu idinku irsaaqay cuna waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ifka uu idiin dhigay isaga oo xalaal ah oo wanaagsan. Xalaal weeyaanoo Ilaahay baa idiin idmay, allihii iska lahaa baa idin siiyo o idiin idmay. Ayib weeyo, waa shay manaafacaad leh. Wanaagga waxaa laga wadaa ayibanta, waxyaalaha manaafacaadka leh ee idin anfacaya ee jidhkiina iyo aada ku noolaanaysaan, ayib weeyaan, dhibaatadiisuna ay yarta. Markaad Ilaahay risqigiisaa cuntaanna waxaa laydinka baahiyay inaad Ilahay ku shukridaan subxana wa tacala, nicmadaa Ilaahay idin siiyey inaad uga mahad celisaan haddii aad tihiin kuwo isaga caabuda. Haddaad cibaadadaad caabudaysaan keligii ay tahay oo aydaan cid kale ku garab wadin ooy dhab tahay inaad alla caabudaan, nicmada uu idin siiyey ka shukriya. Shukriga waxaa la yidhaahdaa saddex tiir buu ku taagan yahay, saddex arrimood waa laga maarmaan. Waa marka koowaad alictiraafu binicma, nicmadan lagu siiyey horta bal inaad qirto oo aada ogolaato inay horta nicmo tahay lagu siiyey. Marka labaadi waxa weeyaan in aada u tiiriso kii ku siiyey oo aada u ogoshahay inuu Alla bixiyey subxaana wa tacaala, oo isaga uun aada macnaha waxa u tiiriso.
Midda saddexaadna waxa weeye nicmadaa uu ku siiyey inaad u isticmaasho meeluu raalli ka yahay. Saddexdaa arrimood markii laga helo ayaa nicmadii aad ka shukriday. Haddaadan aqoonsanaynba maadan shukriyin. Haddaad aqoonsan tahay laakiin aad u haysato cid kale inay ku siisayna maadan shukriyin. Haddaad labadaa hore aqoonsan tahay laakiin nicmadii aad u isticmaasho meeluusan Ilaahay raalli ka ahaynna ma aadan shukriyin. Saddexdaa arrimood baa macnaha laga maarmaan. Marka shukriya oo Ilahi subxana wa tacala u mahad celi. Waakii xadiidka nabigeena sal alay wasalam, Ilaahay addoonka wuxuu kaga raalli noqdaa inuu cuntada cuno kadibna uu ku mahadiyo Alle, cabitaanka uu cabo Ilaahay uu ku mahadiyo subxana wa tacala. Yani koob shaahaad cabtay, alxamdu lilah. Biyaad cabtay, alxamdu lilah. Raashiin baad cuntay, alxamdu lilah. Intaasuu Ilahay raalli kaaga noqonaya subxana wa tacala. Shukriga Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka mid a waxyaabaha lagu mahad celinayo Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaha uu dhulka dushiisa dhigay intuu inaga xaaraameeyey iyo intuu inoo xalaaleeyey, intuu inoo xalaaleeyey baa badan. Xaaraamtaa aada u yar. Saa hadda kor baynu soo barannay: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Waxaynu kusoo marnay suurat lancaam. Waxa sidiisaba xaaraamtee laydin diiday waa wax tirsan oo kooban. Inta laydiin ogolaaday ee Ilaahay idiin fasaxayna aad bay u fara badan yihin, lama tira koobi karo. Taasi waxay ka mid tahay Ilahay subxaana wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu siiyey bay ka mid tahay. Maxaa yeelay ma cidhiidhin Rabbi subxana wa tacala, cidhiidh ma gelinin. Wuxuu uun Alla idinka xarimay uun baktiga noocyadiisa kala gedisanan suuratu Almaa-ida aanu kusoo marnay, iyo dhiigga. Dhiiggana waa kaan hadda sheegayna, suuratu Lancaam baynu kusoo marnay. Dhiigga midkiisa xaaraamta, aw daman masfuuxan, waa dhiigga shubmayo, dhiigga shubmayo aan fadhiyin. Dhiigga shubmaya marka la leeyahay waa midka ka yimaada neefka isagoo shubmaya, oo waxaan soo sheegnay in laga reebayo dhiigga masalan neefka gudihiisa markuu ku jiraba fadhiya, sida beerka oo kale iyo yani waxa weyaan beeryarta iyo kelyaha iyo dhiigga fadhiya, kaas ma ah. Ama neefkii markii dhiiggu uu ka baxo lafaha iyo hilibka iyo dhiigga yaryarkee ku harhara, kaas ma ah. Ee waxaa laga wadaa waa dhiigga daadanaya ee shubmaya, kaasuu Ilahay idinka xaramay subxana wa tacala. Waxaa kaloo laidinka xareeyey walaxma alkhinziiri, iyo doofaarka hilibkiisa, daruurtiisuna waa la mid, isaga oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala inaga xaarameeyey. Waxaa kaloo laydinka xaarameeyey wixii marka la gowracayo magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Jin magicii baa lagu gowracay, awowbaa magaciisaa lagu gowracay, awliyada magaceedaa lagu gowracay, yacni waxa weeyaan sanam ama qabri magaciisaa lagu gowracay. Shayga mar haddii marka la gowracayo lagu dhawaaqa magaca Ilaahay magacaan ahayn waa bakti, waa nooc baktiyada ka mida macnaha. Wamaa uhilla ligayri illahi bihi, magaca Ilahay magacaan ahayn baa lagu gowracay, bakti buu noqonaya. Maxaa yeelay taa waxaa loo diiday caqiidada iyo diintay dhaawac gaarsiinaysa, oo de Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisay wax ku xalaaloobaan, laakiin cid kaloo makhluuqa magaciisa wax kuma xalaaloobaan. Weligaaba haddaad malaa'igta iyo rususha magacooda tiriso waxba kuugu xalaaloobi maayaan, laakiin magaca Ilahay bay wax ku xalaaloobaan subxana wa tacala. Marka wamaa uhilla ligayri illahi bihi saasaa laga wada. Iyadoo Allah subxaana wa tacaala intuu inaga xaaraameeyeyba ay saa u kooban tahay, ayaa haddana waxaa la yidhi intii yaraydee koobnayd ee laydinka xaaraameeyey haddii aad dhibaata idin qabato ood ka maarmi weydaan oo nafi idiin qabato, iyaga laftooda waa laydin ogoliy. Saas wey maanaa. Faman idura hayra baaqin walaa caadin, laba shardi baa lagu xidhay. Ruuxa loo ogolaanayo waa inuu yahay ruux aan gardarayn oo gardaroonaynin. Ta labaadna waa inuusan xadgudub samaynayn. Xadgudubka waxaa laga wadaa shaygan shareecadu diiday naftuna u qabatay markuu isticmaalayo waa inuusan xadgudbin oo intii baahidiisa ahayd uusan ka badinin, lianna adaruurata tuqadar biqadariha wey. Hayra baaqina waxaa laga wadaa nin gardaroonahayo oo dulmi u jeeda waa inuusan ahaynoo yacni daruuradan iyo dhibkan hayaay waa inuusan cid ku dulmiyin oo uusan xadgudub dad ku samaynin, saasaa laga wadaa. Yani waxa wey hayra baaqin. Labadaa arrimood haddii lagaa helo, waxyaabaha hadday nafi kuu qabatood u baahato dhibaata kuu geysaayey oo lagu dhibaato geliyaay, markaasi fa ina Allaha gafuurun raxiim wey Alla subxana wa tacala. Marka macnaheedu waxa weeye, bal Ilahi subxana wa tacala ufiirso. Marka horeba wuxuu yihi ruuxaan idinka xaramin waa intaa tiro kooban. Marka labaadna xaalado waxaa idinku imaan karaa aada naftu idiin qabato, waan idin ogolahay.
Wixii saas ahaa ayaa haddana intii yartayda intaa la ekayd baa lalaga kari lahay. Intaa yarta oo dhowrka xaba ah baa bini aadamkii laga kari lahay. Walaqad jaaahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid ahlu qaryadaasi, qaryadaa la halaagay, macnaha nicmadoodii intay yani ku shukrin waayeen laga qaatay. Jaaahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay, walxaal hum iyagu aalimuuna ay yihiin kuwa aalimiina, ayagoo gardaran. Fakuluu cuna mimaa shay xaggii wax ka cuna rasaqakum allahu alla uu idinku irsaaqay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaal ah, isagoo xalaal ah, tayiban oo wanaagsanoo manaafacaad leh. Washkuruu shukriya nicmat allahi, ilahay nicmadiisa ku shukriya markaad risiqa ilaahay xalaashay wanaagsan cuntaan. Washkuruu shukriya nicmat allah, ilaahay nicmadiisa ka shukriya. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday. Haddaad isaga keligii caabudaan, haddaad kuwo kale caabudaanse, macnaha meesha waxaa ku jirta shukrigii ilaahay keligii aada siin lahaydeen kuwaad la wadaajinaysa, laakiin dadka ilaahay u mahad celinaya ku shukrinaya waa kuwa keligii caabuday macna. Inamaa xarama wuxuu uun xarimay calaykum dushiina, wuxuu uun idinka xarimo idiin diiday uun almaytata baktiga, waddama iyo dhiiggii shubmayey, wa laxma alkhinziiri iyo doofaarka hilibkiisa, iyo wamaakii uhilla la sawdeeyey oo la dhawaaqay ligayrillaahi alla cid aan ahayn bihi isaga loogu dhawaaqay oo lagu sawdeeyey markii la gowracayay. Faman idura, ciddii la dhibaato geliyo hayra baaqin, maxaa loo dhibaato geliy? Waxyaabaha lasoo sheegay, waxyaabaha lasoo sheegay ee laydinka reebay ciddii loo dhibaato geliyo oo nafi u qabato oo u baahdo, macnaha ka cabsada haddii uu isticmaali wayo inuu naftu ka baxdo, hayra baaqin xaalo uu yahay midaan gardaroonaynin, markaa loo dhibaato gelinayo isagoo oon gardaroonayninoon dad ku gardaroonayn, walaa caadin iyo midaan xadgudbaynin isagoo ah midaan xadgudbayninoo yacni isticmaalka uu xaaraamtaa isticmaalaye loo ogolaaday xaddii iyo sohdintii shareecadu ay u ogolaatay aan gudbaynin oo tilaabaynin macnaha. Haddii labadaa arrimood yacni faman idura ciddii loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaalo uu yahay midaan gardaroonaynin, walaa caadin iyo midaan xadgudbaynin, fa ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Macnaheedu waxa weye ilahay waa u ogolyahay addoonkaasi, waxba uma haysto, dembi loo qabsan maayo. Wla taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Ilaahay intaasoo addoommadiisa u diiday, wixii kalena waa u baneeyey, laakiin bini aadamka qaar ka mid ah hawshaa faragelinaya, haw wixii ilaahay lahaa intay farageliyaan baa waxay bilaabayaan inuu wax ilaahay xaaraameeyey ay addoommada u xalaaleeyaan, ama wax ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey addoommada ka xaaraameeyaan. Kuwa noocaasa wixii ilaahay lahaa faragelinaya bay aayaddu ka hadli. Waxaa la yidhi walaa taquuluu ha dhihina limaa shay dartii tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabyaalkiina, shayga carabyaalkiina ay sifaynayso dartii ha u dhihina alkadiba been ha u dhihina, alkadiba beentii ha dhihina. Walaa taquuluu ha dhihina limaa yani limaa shay sababtii, limaa shay dartii tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabyaalkiina alkadiba been ha dhihina. Yani carabyaalkiina sifada iyo tilmaantooda darteed been ha u dhihin oo been ha sheegina. Haadaa xalaalun ha dhihina, waa laga bedelaya. Haadaa kani xalaalun xalaal wey ha dhihina, wa haadaa kanina xaaraamun xaaraam wey. Litaftaruu inaad been abuurataan daraaddeed cala allahi alla dushiisa, litaftaruu inaad abuurataan daraaddeed cala allahi alla dushiisa alkadiba been inaad ku abuurataan ha u dhihina. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala allahi alla dushiisa alkadiba beenta ku abuuranayay laa yuflixuuna ma liibaanaan. Mataacun lahum waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn qaliilun oo yar, mataacun wax lagu raaxaystay leeyihiin qaliilun oo yar. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuujiya. Macnaheedu waxa weeye carabyaalkiina tilmaantooda darteed wax xujo ku salaysan maaha, wax xujo ama daliil ku salaysan maaha, ee waa uun carabkiinaa sheegay, carabkiina sheegidiisa iyo sifayntiisa daraaddeed ha u dhihina been, ha u dhihina. Oo maxay tahay beentaas? Waa lasii caddeeye, waxaa la yidhi ha dhihina kani waa xalaal kanina waa xaaraam ha dhihina. Waxaydaan xujo u haynin oo daliil u haynin Oon Ilaahay aydan ka haynin oo rasuulkiisa aydan ka haynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ha iska dhexgelina oo kanna waa xalaal kanna waa xaaraam ha dhihina, beentaas ha gelina, ha dhihina inaad Ilaahay ku been abuurataan daraaddeed. Ha dadka, maxaa yeelay dadka Ilaahay ku been abuurta oo beenta sheega oo alla masabida oo wuxuusan Ilaahay xalaalaynin yidhaahda wuu xalaaleeyey, ama wuxuusan xaaraamaynin yidhaahda wuu xaaraameeyey, oo Ilaahay ka sheega waxaan jirin, kuwa noocaas oo kale a ma liibaanaan. Adduunka maxa waxoogaa yaroo raaxo abay ku leeyihiin, aakharana waxay ku leeyihiin cadaab xanuujiyay ku leeyihiin. Maalmahay adduunyada joogaan waxoogaa waa loo raaxayn si ay usii lumaan, laakiin meesha lala sugayo waa cadaab xanuujiyo aakhara buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Masaladaasi marka waa masaladaynu marar badan soo tilmaanay. Shidaynta Ilahay baa iskale subxana wa tacala, shidaynta Ilahay baa iskale, xalaalaynta iyo xaaraamaynta Ilahay baa iskale. Khalqigu ma faragelin karaan, yacni culimadu ma faragelin karaanoo iyaga hawadooda iyo say rabaan iyo say jecel yihiin wax kuma xalaalayn karaan, kuma xaraamayn karaan. Waa inuu markuu xalaalaynayo ama wax xaaraamaynayo oo dadka u sheegayo uu ka soo guuriyo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ama sunnada nabiga sal lay slam. Waa inuu meel ku saleeyo. Iskaba dhaaf ciddii kale, dawlad baan wax xalaalayn karin oo wax xaaraamayn karin, baarlamaan xaq uma laha inuu wax xalaaleeyo wax xaaraameeyo, nin madaxa wax ma xalaalayn karo waxna ma xaaraamayn karayo. Hawshaa Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Faragelin hawshaa la farageliyana waa gaalnimo iyo shirki wey. Saas daraaddeed baa Alla wuxu uhi subxana wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Faragelin hawshaa lagu sameeyayo waa shirki. Wax Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala nin yani farageliyey ama dhex galay oo kalu la mid. Cibaadada iyo sujuudda iyo salaada Ilahay keliya iskale, ninkii cid kale u tukaday waa gaaloobaya. Sharci dejintana Ilaahay keliya iskale, ninkii faragelin ku sameeyana waa gaaloobay. Min masaa'il masaaisha waxay ka mid tahay macnaha waxa weeye keena nawaaqid inuu iimaanku buro ama islaamnimada ruux ay burto macnaha. Saas min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay oo waa khatar, waa khatar sharci Ilaahay uusan raalli ka inaad dejiso, xeer Ilaahay uusan raalli ka inaad dejiso, ama adigu jeebkaaga kala imow, ama hiddaha ku ahaadoo aabba iyo awow ka soo gaad, ama soo ergiso oo gaalo iyo ka soo ergiso reer galbeed iyo reer bari. Nidaam aan Ilaahay raalli ka ahayn haddaad khalqiga u dejiso, hawl Ilaahay leeyahay baad faraha la gashay. Marka been ha sheegina bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaan Ilahay baa iskale, idinku ma lihidin. Ilaahayna wuxuu xalaalayn iyo wuxuu xaaraamayn isagay u taallaa, isagaa iskale, laakiin wixii Ilahay laha faragelinina saasaa macnaha lala leeyahy. Markaynu soo marnay suuratu Alacraaf, markuu Ilaahay dembiyada tiriyey, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, in Ilaahay been abuurad lagu sameeyo dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saas macnaa sharci dejinta. Walaa taquluu ha dhihina limaa shay sababti, limaa tasifu, limaa shay sababtii tasifu ay sifaynaysa alsinatukum carabyaalkiina, wax uun carabkiina uu sifaynayo basow oon xujo cuskanayn oon daliil haysanin. Limaa shay sababtii tasifu ay sifaynaysa alsinatukum carabyaalkiinu ay sifaynayaan, kaa sababtii ha u dhihina alkadiba, beentii ha u dhihina. Haadaa kani xalaalun ha dhihina, beentaasi maxay tahay? Waa haadaa kani xalaalun, xalaal weeye ha dhihina, wa haadaa kanina xaraamun, xaraam weeye ha dhihina. Wataa beenta la sheegay waa been abuurad Ilahi subxana wa tacala lagu been abuuranay. Saas daraaddeed mas'alo diiniyo cilmiya haddii lagu weydiiyo ha ku degdegi, ha ku degdeginoo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad leedahay Allah ogolaaday ama Allah diiday, masale sahlan maaha. Iclaamu lmuwaqiciina can rabbi alcaalamiina, Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa waa ku magacaabay ninka muftiga ahee diinta wax ka sheegaya wuxuu la mid yahay ruux Ilaahay xaggiisa wax ka waqacay, ka saxiixay oo kaleeto, oo yidhi Ilaahay baa qaba. Marka masale sahlan miya? Haddii lagu soo istaajiyo lagu yidhahdo xaggeen ku xalaaleeyey ama xaggeen ku xaaraameeyey ama xaggeen ku ogolaaday ama xaggeen ku diiday, maxaad ku jawaabaysa? Soo khatar ma? Markaasuu gel ka gaabso. Haddaad war cad u hayso, daliil cad u haysana u sheeg dadka, saasaa la doonaya. Litaftaruu inaad been abuurataan daraaddeed ha u dhihina cala Allahi alla litaftaruu inaad abuurataan daraaddeed ha u dhihina cala Allahi alla dushiisa alkadiba, beenta inaad ku abuurataan. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurta cala Allahi alla dushiisa alkadiba beenta ku abuurtaay laa yuflixuuna, ma aflaxaan, adduun iyo aakhiraba ma liibaanaan oo ma aflaxaan. Mataacun, yani mataacun lahum waxaa u sugnaaday mataacun raaxo ama wax loogu raaxeeyo, qaliilun oo yar, wax yar oo maalmo adduunya aw. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday aliimun oo wax xanuujiya. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qablu. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay Ayaanu xaramnaa xaaraamaynay maa shaygii qasasnaa aan qisoonnay calayka dushaada aan kuu qisoonnay min qablu horaan. Wamaa dalamnaahum mana aanaan dulmiyin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyay ahaayeen. Waxaan soo marnay mas'alada xalaalaynta iyo xaaraamayntaan ku jirnay. Markii intaasuu Ilaahay idinka xaaraameeye la yidhi, baa waxaa imaanaysa su-aal oo reer Bani Israa'iil inta wax ka badan baa xalaal xaaraam ka ahaay, Tawreed iyo Injiil iyo xaaraam intan ka badan baa ku taallay. Marka see wey jawaabtu? Waxa weeye nimanka reer Bani Israa'iil ee dhad Yahuudda arrinkoodu waa gooni iyaga. Ayaga waxyaabahan laga xaaraameeyey idinkana xalaasha idiin ah waxaa looga xaaraameeyey khalad iyo dembi ay galeen. Somaynaa soo maray, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wan wanaagsan oo xalaal u ahaa baanu dembi ay galeen iyo dulmi ay galeen daraaddii uga xaaraamayn. Waxaa ka mid a masalan, waa kan soo marnay, kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma, yani ariga iyo geela, ariga iyo macnaha waxa wey iyo lo'da baruurahooda ilaa wixii laga soo reebay mooye. Geelana iskiisaba waaba laga xaaraameeyey. Marka waxyaabaha iyaga laga xaaraameeyey ma aha wax khalqi kale la wadaagaan oo addoommadiiyo bulshooyinka kale la wadaagaan, wax ayaga khaas ku awey midaas oo reer Bani Israa'iil bay gooni ku tahay iyo Yahuudda. Waxa looga xaaraameeyeyna dembi gooniyay iyagu galeen bay ahayd. Saasaa macnaha waxa naloo sheegay. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay, yani cidhiidhi baa iyaga la geliyey. Wacala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa xaaraamaynay maa shay baanu ka xaaraamaynay qasasnaa aanu qisoonnay calayka dushaada min qablu horaan. Suuratul Ancaam iyaynu kusoo marnay. Min qablu marka laleeyahay xaggee la tilmaamaya? Suuradahaynu soo marnay baa la tilmaamaya maana ee yani waxyaabihii laga xaaraamay sida Suuratul Ancaam iyo kuwaasaa la tilmaamaya. Min qablu horaan oo aayadihii horay soo degay lagu sheegay macnaha sida lagu qisoodo lagu sheegay. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmin, cidhiidhigaa aan gelinay iyo waxyaabaha dayibaadkaen ka xaaraamaynay, maa dalamnaahum maanaan dulmiyin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Way muteenoo way istaahileen insaa loo gala way macnaha. Uma kadib ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwa camiluu sameeyey assuu'a xumaanta sameeyey. Uma kadib ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii buu usugnaaday camiluu sameeyey assuu'a xumaanta sameeyey bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey. Uma kadibna taabuu noqday min bacdi dalika kaas kadib, xumaanta samaynteeda kadib bay ka noqdeen oo waaslaxuu hagaajiyey. Uma kadib taabuu min bacdi dalik oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay halleeyeen. Ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa taa gadaasheeda lakafuurun midkii dhaafid badan way raxiimun oo naxariis. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu baynu soo marnay. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a, icraabo dhowraa ku jira, laakiin tii uun fudud xagga isasaarka unbaynu macnaha marayna, walow uu leeyahay Shawkani bucdi baa ku jira, haddana xagga isasaarka tana yani aad moodaa inay yar ronto taqriiban. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a waxaa laga wadaa dadka xumaanta sameeya, xumaantana ka soo noqda, wixii ay halleeyeenna dib ka hagaajiyo ka saxa, kuwaasi buu Ilaahay u sugnaaday subxana wa tacala. Yacni xagga waafajinta iyo sugidda iyo uhiilinta iyo la jiridda iyo Ilahi subxana wa tacaala saasuu ugu sugnaaday kuwa noocaasa macnaha. Rabbina subxaana wa tacaala markay khaladka galeen, jahaalana ay ku galeen, kadibna ay ka soo noqdeen, wixii xumeeyeenna hagaajiyeen, min bacdihaa intaa gadaasheeda lagafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacala waa dhaafayaayo addoonkiisa ilahay kuma taagsado subxana wa tacala. Addoonkaygiiyo waad khaldantayoo maadaama khalad kaa dhacay waa suu kaaga dhacayoo bas weyn la dhihi maayo. Addoonkaygiiyo jidku waa kuu furan yahay, soo noqo rabbi subxana wa tacala. Waad khaldantay sooma, soo noqo, ka soo noqo khalad, intaad jaanis haysato iisoo laabo bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Uma ina rabbaka bijahaalatinta marka lagama wado saan horeyba usoo baranay, lagama wado markuu dembiga samaynayey xukunkiisa muusan garanayn lagama wado, ee waxaa laga wadaa ruux kasta oo dembi ku dhacay jahli baa u geeyey. Jahligana waxaa laga wadaa caqli fudayd iyo fiiragaabni. Caqli fudayd iyo fiiragaabni maxaa yeelay ruuxu markuu dembiga galaya xataa hadduu xukunkiisa og yahay inuu xaaraam yahay, waxaa ka qarsoon dhibaatada uu dembigu leeyahay. Markaa uu dembigu galaya waa ka qarsoon yahay.
Markuu zinada gelayo, dilka gelayo, xatooyada gelayo, xanta gelayo, waxaan uu gelayo wuu garanayaa xugum ahaan inuu xaaraam yahay, laakiin waxaa ka qarsoon dhibaatooyinka uu leeyahay. Saas daraaddeed caqli fudayd iyo fiiro xumo ayaa u geynaysa. Bijahaalatinna saasaa laga wadaa. Maxaa yeele aimada salafku waa ku odhanaya ruux kastoo dembi galay waa jaahil, ruux kastoo dembi galay waa jaahilo, wuxuu jaahil ka yahay cawaaqibtiiyo dhibaatada arrinta ka dhalanaysu jaahil ka yahay macnaha. Suurat Nisa baynu kusoo marnay. Uma kadib ina rabbaka rabbiga liladiina kuwii buu u sugnaaday, oo wuxuu ugu sugnaaday xagga waafajinta iyo hanuuninta iyo la jiritaanka. Liladiina kuwii buu u sugnaaday camiluu sameeyey assuu'a xumaanta sameeyey, bijahaalatin ku sameeyey caqli fudayd iyo fiiro xumo, fiiro gaabni, yacni jaahilnimo dhibaatada ka imaanaysa uu jaahil ka yahay buu ku sameeyey. Uma kadibna taabuu noqday min bacdi dalika kaa kadib, camalu suuga kadib ayuu laabtay oo ka soo noqday, oo wa aslaxuu. Uma kadibna taabuu noqday min bacdi dalika kaa kadib, oo wa aslaxuu hagaajiyey. Islaaxa waxaa laga wadaa wixii uu xumeeyey waa inuu hagaajiyo, camalka wixii ka dambeeya markaana waa inuu hagaago tooso, wixii ka dabatag lahoo uu hagaajin karana waa inuu hagaajiyo. Saas wey macnaha. Ina rabbaka rabbiga min bacdihaa gadaasheeda, waa tee camalu suuga bijahaala iyo tawbadda iyo islaaxa intaa gadaashooda lagafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey alla subxana wa tacala. Ina Ibraahiima kana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa marka meesha laga hadlay. Nabiyullaahi Ibraahim qur-aanka waxaa aada loogu soo celcelinaya nimanka Yahuudda la yidhaahda iyo Nasaarada reer Bani Israa'iil ayaa si gooniya u sheegta. Waxay yidhaahdeen Ibraahim yahuudi buu ahaa, ka soo marnay. Nasaarana waxay yidhahdeen Ibraahim nasaaruu ahaa. Nebi Ibraahim inuusan labadaa midna ahayn ee Nebi Maxamed diinta uu la yimid diintii Nebi Ibraahim inay tahay, taa in la caddeeyo, iyaguna jidkiisii ay khilaafsan yihiin baa in badan Nebi Ibraahim qur-aanka loogu soo celcelinaya. Ina Ibraahiima, Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan mid lagu daydu ah, khayrka mid lagaga daydo ayuu ahaa. Qaanitan ayuu ahaa, yacni mid adeeca lilaahi, ilaahay mid adeeca ayuu ahaa. Xaniifan ayuu ahaa, mid qaabila alla subxaana wa tacaala oo ka leexda waxa kaloo. Walam yakun mana uusan ahayn min almushrikiina, kuwa alle wax la wadaajiyana muusan ahayn, maalinka muusan mid noqonin. Shaakiran ayuu ahaa, mid shukriya liancumihi, alle nicmooyinkiisa mid ku shukriyuu ahaa. Ijtabaahu allah doortay, wahadaahu wuu hanuuniyey, allah hanuuniyey Ibraahim ilaa siraatin jid xaggiisuu ku hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Wa aataynaahu waanu siinay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexeeda waxaan ku siinay xasanatan, xaalad wanaagsan baanu siinay. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, la min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Uma kadibna awxaynaa waan waxyoonnay ilayka, adiga waxaan ku waxyoonnay Nebi Maxamedow, an ittabic raac millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac baanu ku waxyoonnay, xaniifan xaal uu yahay mid Ilaahay qaabilay oo ka leexday wixii kaloo dhan. Wamaa kaana mana uusan ahaanin, muunan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa alla wax loo adeejiyana muusan ahayn, macna mid ka mida muusan ahayn. Nabi Ibraahim calayhi salaam kaana ummatan, ummadda waxaa la yidhahdaa alqudwatu almucallimu lilkhayr baa la yidhahda, waa hogaamiye diineed oo dadka khayrka bara oo lagu daydoo la raacsan yahay. Maxaa yeelay isaga gadaashiisa rusushii Ilaahay soo diray iyo ummadihii muslimiinta ahaa iyo ahluliimaanku Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wadiiqadiisii iyo jidkiisii bay raacsan, mid la raacsan yahay buu ahaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Umma waxaa looga cabiray bay leeyihin culimadu, wuxuu kulansaday sifaadkii iyo tilmaamihii wan wanaagsanaayee dadka ku qaybsanaa. Ilaan sifatulcilmi dadka qaar baa ku xoog badan, qaar sifatulcamal bay ku xoog badan yihiin, qaar xagga hogaankay ku xoog badan yihiin. Sifaadkii bini aadamka ku qaybsanaa ayaa Ilaahay ku kulmiyey, saas daraaddeed baa ummatan loo yiri, jamaaco iyo koox baa laga dhigay macnaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka wuxuu ahaa hogaamiye khayrka lagaga dayda ayuu ahaa Nebi Ibraahim. Waxaa kaloo uu ahaa qaanitan lilah, mid Ilahay adeecsan buu ahaa, daacada Ilaahay mid laazime ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilahay dartii baa loo dhibay, daacada Ilaahay baa loo dhibay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo fidinteeda ayaa dab loogu riday oo dhulkiisii looga cayriyey oo intaasoo dhibaato a loo mariyey. Qaanitan lilah, xaniif buu ahaayo. Xaniifka waxaa la yidhahdaa waa midka leexda.
Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyhi raxmatullah, alxaniifu huwa almuqbilu cala allah almucridu can hayri, waa midka Ilaahay qaabilsan, cidaan Ilaahay ahaynna ka jeedsaday. Saas way macana. Yacni cid kale oo uu u jeeday, qalbigiisu u jeeday ama isaguba u jeeday ma jirina, wixii kaloo dhan waa ka leexday, mabaadida xunxun oo dhanna wuu ka leexday. Mushrikna weligii ma ahayn. Walam yakun min almushrikiina muusan ahayn. Waxaa laga wadaa yahuudiyadu maanta markaad joogtahay mabda ay haystaani waa shirki, nasaaraduna mabda ay haystaani waa shirki. Nebi Ibraahimna weligii mushrik ma noqon. See baad u sheeganaysaa way marka? Weligiinba idinma waafaqin oo tiinan oo kale ma marine, seebuu u yahay yahuudi ama uu yahay nasraani wey? Ta kale, shaakir buu ahaayo, nicmooyinka ilahay mid ku shukriya ayuu ah. Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa wuu aqoonsanaa, rabbiguna uu idaafayn jiray, meel Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahayna waa u isticmaali jiray nicmooyinka Alle. Allah doortay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo xul Ilaahay buu ahaa, Allahna hanuuniyey oo jidka toosan ku hanuuniyey, jidka tawxiidka iyo Ilaahay oo la keli yeelo iyo xaqa Ilaahay oo la guto, jidkaas toosan ee jannada iyo ridaha Ilaahay gaadhsiinaya mid Ilaahay ku hanuuniyey buu ahaa. Allah siiyey subxaana wa tacala. Waxaanu siinay bu rabbilahi subxaana wa tacaala Ibraahim adduunyada dhexeeda waxaanu ku siinay xaalad wanaagsan baanu ku siinay. Adduunyada dhexeeda xaaladda wanaagsan ee lagu siiyey waxay ahayd xoolo waa la siiyey, waxaa kaloo lagu siiyey wiilalna waa la siiyey, nebiye ah, rusul kala dambaysana Ilahay waa siiyey subxana wa tacala. Waxaa kaloo adduunka dhexdiisa lagu siiyey, Alla wuxuu u yeelay dadka ahlul iimaanka iyo keyrkoodba dhexdooda wuxuu u dhigay lisaana sidqin fi laakhiriin, dadkii isaga ka dambeeyey magac wanaagsan iyo ammaan iyo inay sheegtaan iyo inay ummaduhu nin walba isaga ku abtirsadaan, saasuu Ilaahay u dhigay subxana wa tacala. Haddaad aragto ummadaha kutubta samaawigii usoo degtay, yahuudiyadu waka waxay sheeganayaan Nebi Ibraahim baanu marnaa, nasaaradu waxay leeyiin Nebi Ibraahim baanu diintiisa haysanaa, teenna oo diinta islaamka Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyadaa run ahe waa tii Nebi Ibraahim la yimid. Kulligood marka waa ka ammaanaya agtooda, kulligood waa ammaanayaano sidii loogu loo isaga macnaha yani loogu abtirsan lahaa baaba loo tartamayaaba. Lisaana sidqin fi laakhiri, Allah subxana wa tacaala carabkaa wanaagsan iyo ammaantaasaa dhulka loo dhigay Allah subxana wa tacala uu sameeyey. Marka waa xasanatun fi dunya, waa bishaarada, waa miduu nabigu sheegay sal lay slam, tilka caajilu bushra lmu'min bu nabi sal lay slam. Ruuxa mu'minkaa oo dadku ay ammaanayaan oo dadka wanaagsan agtooda magac ku leh, nabigu wuxu yuri sal lay wasalam waa bishaaradii oo loo soo dedejiyey buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Khayrkii qaar ka mid a aakharo usoo degdegay, saas wey macnaha. Aakharana dadka wanaagsan buu ka mid yahay buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxana wa tacaala khaliilkiisii weeye, ambiyada kuwa ugu fadli badan buu ku jiraa ululcazmiga. Kadibna rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, waxaanu kuu waxyeelay Nebi Maxamedun adiga kuu sheegnay diinta Nebi Ibraahim raac. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid Ilaahay qaabilsan eh, wixii kaloo dhanna ka jeedsaday, taa Nebi Ibraahim raac baa la nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mushrikna weligii ma noqonin. Saas daraaddeed qoladan Maka degan mushrikiin wey, ha raacintooda. Yahuuddu waa mushrikiin, ha raacin. Nasaaradu waa mushrikiin, ha raacin. Yaad raaci? Tii Nebi Ibraahim ee tawxiidka raac baa nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh. Wa ficlan saas rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tawxiidka uga shaqeeyey ama u taxqiijiyey ama uu ummadda ugu sharxay ilaa fii aakhiri laxadaati noloshiisa qeybtii ugu dambeysay, nebigu intaa wuxuu ka hadlayay in tawxiid jidkaa toosana Ilahi subxana wa tacala addoommada gaadhsiinaya diintii Nebi Ibraahima caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad ayuu ahaa, qaanitan oo ateecsan. Ummatan ummad ayuu ahaa, qaanitan oo ateecsan, lilaahi Ilaahay ateecsan, alla yeelay oo amarkiisa qaatay, xaniifan oo leexday ama qaabilay, alla qaabilay, cid kaloo dhanna ka jeedsaday. Walam yakun ma uusan ahayn min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyana muusan ka mid ahayn. Shaakiran ayuu ahaa, shaakiran mid shukriye ayuu ahaa, liancumihi alla nicmooyinkiisa mid ku shukriyuu ahaa. Ijtabaahu allah doortay, wahadaahu wuu hanuuniyey alle, ilaa siraatin jid intii ka abuu ku hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Wa aataynaahu waxaanu siinay, fi dunyaa adduunyada dhexeeda, xasanatan xaalad wanaagsan baan siinay. Wa inahu isagu fi laakhirati aakhara dhexdeeda la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay ee Ilahay agtiisa abaalgudka wanaagsan iyo ridaha kuleh. Uma kadibna awxaynaa waan waxyoonnay, ilayka adiga waxaan ku waxyoonay Nebi Maxamedow, an ittabic raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaal uu yahay mid Ilaahay qaabilay oo alla keligii u jeedsaday oo cid kaloo dhan ka jeedsaday. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina, kuwa alle wax la wadaajiya mid ka midana muusan ahayn, weligii muusan ka mid noqonin.
Inama jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih wa ina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Nabi Ibraahim haddii Nebi Maxamed raac lay, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrigna ma ahayn lay. Meeshan mas'ale arrintaa ku saabsan bay ayadani ka hadlaysa. Maalmaha ciidaha ah ee toddobaadka, isbuuca ama toddobaadka ciidihiisa, qolo walba maalin bay leedahay. Yahuuddu waxay leeyihiin sabtida, nasaaraduna axad bay leeyihiin, muslimiintuna jumca bay leeyihiin. Marka teebaa waafaqsan Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisa? Taasaa laga hadlaya. Inamaa jucila waa uun la yeelay asabtu, sabtidii waxa uun la yeelay, weynaynta sabtida waxa uun la yeelay cala aladiina kuwii dushooda ikhtalafuu iskhilaafay fiihi sabtida dhexdiisa isku khilaafay. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaxkumu wuu xukumi doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii buu ku kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Macnaheedu waxa weeye, sabtidan ay yahuuddu weyneynayso ma aha diintii Nebi Ibraahim, wax Nebi Ibraahim laga soo gaadhay ma aha, ee waxa weeyaan waxa uu la yeelay inay weyneeyaan oo dusha laga saaray sabtida weyneynteeda kuwii isku khilaafay un. Oo yayihin waa yahuud, yahuuddoo isku khilaaftay oo ama markii la yidhi maalin ka doorto usbuuca bay isku khilaafeen, markii dambena sabtiday u bateen, ama ma ahe Ilaahay xaggiisa inta looga dooray maalinta jumcada ah bay diideen oo yidhahdeen sabtida hana loogu bedelo. Marka kuwii iskhilaafay ee yahuudda ahaa kuwaa dushooda unbaa la yeelay weynaynta sabtida, waa kuwaa keliya. Amaa Nebi Ibraahim iyo rusushii kale ma ahayn dushooda inay sabtida weyneeyaan. Marka diintii Nebi Ibraahim ka mid maaha wey macna, waa wax dambeeyey oy dib iyagu kala yimaadeen. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis Bukhaari uu warinaya min xadiisi Abi Hurayra, Muslimna isaguna uu soo saaray, ayuu rasulku wuxu uri sal lay slam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, annagaa ummadaha ugu dambayna xagga imaanshaha oo waana laga horreeyey, laakiin maalinta qiyaamada annagaa ugu horrayn doona bu nabi sal lay slam, oo annagaa wax jannada gala ugu horrayn doono la xisaabiyo. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam: bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin ummadihii naga horreeyey yahuud iyo nasaaro hortanna ayaa kitaabka la siiyey oo xagga waktiga way naga horreeyeen. Ayib, uma hada yawmuhum aladii farada allahu calayh, maalinkan jumcadu waa maalinkuu Ilaahay ku waajibiyey bulshooyinkii inaga horreeyey. Faاkhtalafuu fiihi, markaasay isku khilaafeen. Faannaasu lanaa fiihi tabacun, alyahuudu hadan waalnasaara bacda hadin buu nabi uri sal lay slam. Dadku annagayna daba joogaan bu nabi sal annagayna raacsan, annagaa ka horrayno alle maalinta jumcadaabuu annaga noo dooray, iyagu ka lumeen oo diideen. Maalinta jumcada ana maalmaha saddexda ayadaa u horraysa. Yahuudi waa maalinta lagu xigtay leedahayoo sabtida ah, nasaaraduna waxay leedahay maalinta kasii dambaysa oo axadda ah. Xagga ciidaha iyo maalmaha ciidda annagaa hogaaminayna oo ka horrayna macna sooma. Marka maalinkan jumcada ah waa maalinkuu Ilaahay dhammaystiray khalqiga makhluuqaadka. Ilan wuxuu Rabbi bilaabay axad buu bilaabay, maalinta jumcadaana wuu gebagabeeyey oo Aadam baa ugu dambeeyey wax la abuuro. Maalinkaa jumcada oo nicmadu dhammaystiranto khalqiga la dhammaystiray abuurkiisa, maalmahana ugu fadli badan ayuu Ilaahay ummadan u dooray. Labadii ummadada kalena way ka lumeen oo way ka habaabeen maalinkaa isagaa qaadashadiisa macnaha saas weyaan. Marka sabtidu diintii Nebi Ibraahim ma ahee, ayaga unbaa dushooda la yeelay bu rabbilahi subxana wa tacala. Inamaa jucila waa uun la yeelay asabtu tacdiimu sabti, sabtida weynaynteeda, cala aladiina kuwii dushooda unbaa la yeelay ikhtalafuu isku khilaafay fiihi sabtiga dhexdiisa isku khilaafay, kuwaa unbaa dusha laga saaray, laakiin Ibraahim iyo cid kale toona dushiisa maaha. Wa ina rabbaka rabbigaana la yaxkumu wuu xukumi baynahum dhexdooda ayuu kala xukumi doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii buu ku kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxay isku khilaafsan yihiinna Ilahay baa kala saari doona. Udcu yeedh Nebi Maxamedow, udcu yeedh dadka u yeedh ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa xaggiisa ugu yeedh, bilxikmati ugu yeedh xikmo, waalmawcidati iyo waano alxasana, waanadii ugu yeedh alxasanati ee wanaagsanayd. Wajaadilhum la dood bilatii dariiqadii kula dood hiya iyaduba axsanu ugu wanaag badan. Ina rabbaka rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu yani ogaansho badan biman cidda dalla luntay Can sabiilihi jidkiisa cidda ka luntay wuu ogaansho badan yahay. Wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna Allah ogaansho badan subxana wa tacala. Aayaddani macnaha waxaa la leeyahay rasuulka sal alay wasalam dadka u yeedho jidka ilahay ugu yeedh. Jidka ilahay waa diinta ilahay. Dadka tawxiidka ugu yeedh, akhlaaqda wanaagsan ugu yeedh, rumaynta ilaahay ugu yeedh, jidkaa toosana ilaahay gaadhsiinayo islaamnimadaa dadka ugu yeedh. Qaabku ugu yeedhi baa loo sheegay marka xikmo adeegsaa la waana wanaagsanna adeegso, dood dariiqada ugu fiican iyo jidka ugu fiican aad kula doodana adeegso. Saddexdaas jid iyo saddexdaa wasiila isticmaal baa nabiga leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Ibn Alqayim caleyhi raxmatullah tafsiir aad u qiimo badan buu meesha leeyahy. Wuxuu leeyahay dacwada aayaddaa waxaa Alla ku sheegay maraatibta dacwada, sida khalqiga dacwada loogu yeedhayo darajaadka iyo maraatibta ay kala yihiin baa jidka loo marayana laga dhigay. Dadku waa saddex buuri. Ruuxa diinta loogu yeedhayo saddex wey dadku. Saddexdoodii ay kala ahaayeen baa mid walba jidkii loogu yeedhi lahaayo diinta loogu bandhigi lahaa baa aayaddu sheegay. Midka koowaadi waxa weeye, wuxuu yidhi almustajiib alqaabil alzakiy aladi laa yucaanidu alxaqa walaa ya'baah. Waa ruux yacni diinta ogol oo qaatay oo guddoomay oo xaqa aan diidaynin oo ka hor imaanayn. Ka noocaasoo kale ah jidka loogu yeedhayo dariiqada diinta loogu bandhigayayo waa xikmad. Kaasi dariiqada loogu bandhigayo waa xikmad, yacni in yani loogu bandhigo baraahiin iyo adilo iyo xujooyin iyo kitaab iyo sunno iyo in la tuso yuu isagu u baahan. Ka labaadi waxa weeyaan buu yidhi waa ruux diinta waa ogolay, laakiin waxoogaa waxaa iskaga jira moognaan ah, waxoogaa kafle ah, waxoogaa halmaansanaan ah, khaladaadkiibuu isaga dhex jiraayo dembiyadii iyo macaasidii iskama ilaalinay, waajibaadkii waxbuu dayacayaa, diintiina kor ahaan waa ka ogolay. Ka noocaasoo kale ana waxaa loogu talagalay in loogu yeedho waalmawcidati alxasanati. Taas isagu wasiiladaasu leeyahy oo waano wanaagsan. Waanada wanaagsan waxaa laga wadaa buu leeyahay almru waalnahyu almaqruunu bilragbati waalrahb. Waa amar iyo nahyi oo yani lagu lamaaniyey cabsiin iyo rajogelin, in ruuxa la tuso ilaahay cadaabkiisa, ilaahay ciqaabtiisu intay la eg tahay, awoodda ilaahay intay la eg tahay, aakhara waxa dambeeya la cabsi geliyo, dhanka kalena la rajogeliyo ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa naxariistiisay u guda weyn tahay, wuxuu addoommadiisa u diyaariyey, dhanka kalena xaggaa laga tuso. Kadibna markii qalbigiisu jilco amarkii iyo nahyigii la siiyo oo la yidhahdo saana yeel, saana ha yeeli, taasi waa iskale waa ruux guud ahaan diinta ogol laakiin khaladsan oo macnaha waxa weye kufkufahayo oo dhacdhachayo oo khaldan oo dembiyadii aan iska ilaalinayn. Kaana waxaa u taalla jidka loo isticmaalayo wuxuu yahay waalmawcidati alxasanati baa loo isticmaalaya. Ka saddexaad wuxuu yidhi waa ninaan diintaba ogolayn ama waxa aad yani ka hadlaysaba diidan, waaba inkirsan yahay. Kaa maxaa u yaalla? Wajaadilhum bilatii hiya axsan baa isaga u taalla. Isaga waxa weye la dood, laakiin markaad la doonayso ha caysamin oo ha caraasamin oo ha aflagaadoonin oo ha xadgudbin oo ruuxa ha ku xadgudbine, dariiqad wanaagsan dariiqadaha loo doodato ugu wanaagsan ula dood bu rabbi yihi subxana wa tacala. Saas saddexdaa darajo oo dadku ay u qaybsan yihiin baa mid walba jidkii loo mari lahaabaa nabiga loo tilmaamay buu yihi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waana tafsiir aada u qiimo badan wey. Qolyaha qaarkood waxay u celiyaan bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum, saddexda arrimood waxay u celiyaan falsafay ku saleeyaan. Waana tafsiir kutub badan oo tafsiirka hadallada ku yaalla wey, laakiin tafsiirka aadka u qiimaha badan waa tafsiirka Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Udcu u yeedh ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeedh, yacni rabbi diintiisa dadka ugu yeedh waa amar. Amarkaa nabiga la siiyey sal lay waslam markuu dhintay kadib inagaa dhaxalay, culimada iyo dadka waxgaradka iyo bulshadii mumin muslimka ahayd baa dhaxashay oo la doonaya hawshaa inay gudato. Udcu yeedh ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeedh, bilxikmatina ugu yeedh, xikmo ugu yeedh. Xikmada wuxuu leey Ibnu Jariir Tabari waa kitaabka iyo sunnada nabiga sal lay waslam ayaa laga wadaa. Xikmadda waxaa soo gelaya yani fahamkaa soo gelaya, waxaa dadka ugu yeedhayso inaad fahamsantahay ood cilmi u leedahay waa soo gelaysa. Waa kaan soo marnay, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacnii, waa nagi soo marnay. Dad ruuxaad u yeedhayso waxa ku habboon waa inaad aada la qaabisho, waa inaad waktiga ku habboon aada qaabisho.
Jiradiisa iyo meeshuu ka jiran yaho ugu daran waa inaad macnaha waxa wey ka qaabisho, macnaha waxa wey ka aado. Masaa-ishu say u kala muhiimsan yihiin, ilaan masaa-isha diintu waa kala waawen yihiin, say u kala waawen yihiin inaad u kala hormariso bilxikmatida waxaa ku salaysan cilmi dhan oo cilmi dacwa la yidhahda iyo asaaliibtiisa ku salaysan bilxikmati. Laakiin marnaba ma ah dadka qaarkood dhankay u dhigeen oo u fahmeenoo macsiyada iyo dunuubta inta la fiirsadoo layskaga dhex jiro, markii lagu yidhahdo war dadka maad waxaan ka celisidna, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati baa la yidhi. War wadaada xikmad baa loo baahanya, xikmad baa loo baahanya. Maqashinka la deris baa lagu yidhi, oo la noolow, oo shirkiga la noolow, oo bidcooyinka la noolow, oo khuraafaadka iska fiirso, isha ka fiirso, oo macnaha iskaga dhex jir. Markii lagu yidhahdo war maxaa dhacayna, xikmad baa loo baahanya. Dadkana ha ceydhinina, dadka ha kala didinina, dadka ha eriyina, waxba diinta ha ku adkaynina, xikmad baa la rabaa. Xikmaddu shirki maaha, shirki ma aha, bidcana ma aha. Xikmaddu waxa weeye waa qaab shareecadu ay dejisay wey macna. Waxna dadka in looga turo mehe, waxa weeye waa in dhexda lagu dhufto oo haba yaraatee, maxaa yeele shareecadu dhexday ku dhufatay. Waxna waxay u baahan tahay tadriiji iyo tartiib iyo bay u baahan tahay. Masaa-isha waaweyn ee diinta asaaskeeda ah markay xataa soo degaysay tadriiji iyo tartiib looma marine, waxaa la yidhi sanadkaad sanamkaad caabudaysa waa shirki, waa diin la-aan, waa dhagax, waxba ma hayo, caqli male, waxba ma maqlayo baa laga bilaabay. Laakiin tartiib miyaa loo soo waday? Maya. Laakiin khamrada markii loo jidaynayey, markii masalan axkaamta la jidaynayey, markii ribada laga goynayey, tartiib tartiib soo lama soo waday. Saasoo kale wey masaa-isha asaaska diinta u ah dad baa ka cararay adoo magac xikmad huwanaya. Hadda maxaaba dadka u sheegi marka? Salaadaan u sheegay tukada, haye waa mushrikiin wey, waa mushrikiin dadkii salaada ka asaxaysa maha, shirkiga maad kala hadasho, masale qariibo. Udcu yeedh ilaa sabiili rabbika bilxikmati ugu yeedh, waalmawcidati iyo waano ugu yeedh, alxasanati waanadii alxasanati ee wanaagsanay. Wajaadilhum dood dadka kuwaan diinta ogoleyn la dood, bilatii tii kula dood, dariiqadii kula dood, hiya iyaduba axsan ugu wanaaga badan. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Mar walba waxaa lagu xidhayaa doodu inay noqoto bilatii hiya axsan, ta ugu wanaag badan. Doodu hadday qajajac iyo noqoto aflagaado iyo in macnaha laysku xadgudbo, macna ka imaan maayo, faaida ka imaan mayso. Bilatii hiya axsan, xataa gaala haddaad la doodayso, gaala haddaad la doodayso, bilatii hiya axsan baa la rabaa. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu isaga ogaansho badan biman cidda dalla lumay can sabiili jidkiisa ka lumay. Horay buu alla u ogaa subxana wa tacala. Wa huwa isagu aclamu midkii ogaansho badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna alla waa ogaansho badan yahy subxana wa tacala. Wain caaqabtum haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay mid la mida cuuqibtum laydin ciqaabay bihi isaga, cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi isaga. Walain sabartum haddaad sabirtaan, lahuwa isaga ayaa khayrun khayr badan lisaabiriina kuwa sabra isagaa u khayr badan. Wasbir sabir nabinow, nebi Maxamedow sabir, wamaa sabruka sabirkaaguna muusan ahaanin ilaa billah, ilaa bitawfiiq illahi, ilahay waafajintiisa mooyaan, kaalmo ilaahay iyo waafajintii mooye wax kale ma aha. Walaa taxzanha murgin calayhim dushooda, kuwaa ku diidanna gaalnimadooda iyo beenintooda waxba murugayayna kugu keen. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi dhexdii mima yamkuruuna ay min makrihim, dhagartooda xaggeedana cidhiidhiyaysan ku gelin wey macnaha. Ina allaha alle maca aladiina kuwii la jirankoodu ahaaday ittaqow cabsaday, iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna kuwa samafalo oo camalkooda hagaajinaya, kuwaasuu la jira alla subxana wa tacala. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum, waxaa laga wadaa haddii aad aada goosanayso oo wax lagugu sameeyey aada doonayso dadka inaad ka goosato, waxaa la rabaa intii lagugu sameeyey inaadan ka badinin, inaadan xadgudbin. Intii lagugu sameeyey ciqaabtii lagu mariyey dadka mari. Gacan baa lagaa gooyey, meeshii lagaa gooyey ka goo. Waxbaa lagaa sheegay, haddaad goosanayso ood aar goosanayso, intii lagu yidhi uun dheh. Wixii aad yani lagugu sameeyey ha ka badin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum, waxay la mid tahay wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, waa inay la mid tahay. Maxaa yeele ilahay cadaaladdu jeceliya subxana wa tacala. Ma aha anaa laygu bilaabay, haddii laygu bilaabo layga gardaran yahayna waan ka siyaadinaya, oo markuu hal kelimo dhaho shan baan ku dhahaya, oo markuu tilaabo xaqiga igu soo qaado shan tilaabaan u qaadahaya. Maya, cadaaladda ha dhaafin baa lagu leeyahay. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaaba ka fiicanba inaad iska sabirto, Ayaa kuwa sabro u khayr badan buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Inaad iska sabirto maxaa laga wadaa? Waa darajatu lixsaan. Waxaynu darsigeennii xalay ku soo marnay, shalay ku soo marnay, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan baynu ku soo marnay. Cadligu waa intii lagu geystay inaad geysato. Ixsaankana maxaa la yidhahdaa? Inaad iskaba dhaafto ood iska cafido, dadka isaga dayso, isaga dulqaadato. Midaasaa marka ka khayr badanoo walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida macnahaasay tilmaamayaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mitluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa darajat lixsaan. Waljuruuxa qisaasun baa layidhi, nabaradii laysu geystay waa in la kala goosto si siban. Maxaa laga dambaysiiyey? Faman tasadaqa bihi fahuwa khayr lah. Ninkii sadaqaystoo iskaba dhaafana nabarkii loo geystay, saasaa u khayr badan. Waxaa ka mid a masalan Rabbi subxaana wa tacaala aayado fara badan oo sidaas oo kale ah ayuu inoogu caddaynayaa. Haddii aad khayr rabtana iska cafi, haddaad tidhahdo ilaa wa ilaaba maya, ma daynayo, waan goosanaya, intii lagu geystay ha dhaafin. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala cadaalad baa in la rabaayo. Sabir baa markaa la yidhi. Labada darajo kee fiican? Sabir baa la yidhi. Sabirkuna waa un waafajin Ilaah, inaad sabirtood iska adkaysatood dadka dhibkooda u dulqaadatood alla dartii u cafidaayey, saasaa fiican oo kuu fiican. Laakiin meesha waxaa ku jira sabirku waa waafajin Ilaahay. Nin Ilaahay waafajiyey unbaa sabri oo diinta ku sabri oo dadka dhibaatadooda u dulqaadan oo dadka iska cafin oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa ku sabri oo macaasida iyo dunuubta ka sabri. Yaa ku sabray? Nin Ilahay waafajiyey subxana wa tacala. Wamaa sabruka ilaa billah. Doonid Ilaahay iyo waafajin iyo Ilahay inuu kugu garabsiiyo mooyaane ma heli kartid wey macnaa darajada iyada. Ha murgin baa nabigu yiri sal lay slam oo waxyaalahay kugu samaynayaan iyo beenintiiyo khilaafkay ku khilaafsan yihin yayna ku murug gelinin. Cidhiidhina yaa ha geli, cidhiidhi dhexdii ha ahaanin. Dhagarfalka ay dhagar falayaan iyo shirqoolka iyo waxay ku kacayaan daraaddii yaysan cidhiidhi ku gelin. Saasaa nabiga leh salawatu rabbi wasalam aleyh. Sababtu waxa weeye, Alle wuxuu la jiraa kuwa cabsada iyo kuwa samafala, camalkooda hagaajiya. Wuu la jiraabaa waxaa laga wadaa oo macooda ayuu yahay. Waa maciyada la yidhahda maciya khaasa, waa la jiritaan khaas ah. Midda guud addoommaday la wadaagaan, inuu Ilaahay arkayo, inuu maqlayo, inuu la socdo, inuu ka warhayo, taa waa maciye caam oo guud wey. Laakiin middan waa maciye khaas oo gooni ah, oo macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa u hiilinaya, Ilaahay baa xoojinaya, Ilaahay baa xifdinaya, Alla subxaana wa tacaala baa hanuuninaya, Rabbi baa garab taagan. Saas wey macnaha. Saas waan kula jiraa wey, waan kula jiraa macnaha waxa weye waan ku garab taagnaayo, waxbaan kula qabanaya wey. Ina Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Waa in taqwada lagaa helo, taqwada oo macnaheedu yahay wixii Ilaahay kaa reebayna ka tag, wixii Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala la imow. Ixsaanka oo darajadii ka koraysay ohoo inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaayo oo kale, maxaa yeelay haddaadan arkayn isagaa ku arkay. Dadka sidaa laga helay buu Ilahay la jiraa subxana wa tacala, oo cadowgooda uga hilinaya oo masaalixdooda iyo danahooda isugu hagaajinaya oo Rabbi subxaana wa tacala garab taagan yahay wey macnaha. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan, haddaad khalqiga ciqaabtaan ood inaad goosataan wixii laydinku sameeyey aada rabtaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa shay mid la mida cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi isaga, kii laydinku ciqaabay mid la-eg dadka ku ciqaaba oo ha ka badinina. Walain sabartum, haddii aad sabirtaan ood iska dulqaadataan oo dadka iska cafidaan, lahuwa isaga ayaa khayrun khayr badan lisaabiriina, kuwa sabra saasaa u khayr badan wey macna. Wasbir sabir nebiyow, wamaa sabruka sabirkaaguna muusan ahaanin ilaa billahi, Ilaahay waafajintiisa mooyaane, doonid Ilaahay iyo waafajintiisa mooye wax kale moo adigu xooggiiyo xeelaadaad leedahay kuma heli kartid wey. Walaa taxzan ha murgin calayhim dushooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi dhexdii ha ahaanin mima yamkuruuna min makrihim dhagartooda daraaddeed, dhagarta ay samaynayaan xaggeeda ama daraaddeed cidhiidhi ha gelin, waxba yaynan ku dhibin, ha iswalbahaarinin, waxba ha israfaadinin baa la leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaha alle maca aladiina kuwii la jirankoodu ahaaday ittaqow cabsaday iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna kuwa samafala, kuwa camaashooda hagaajiya, kuwaasuu Ilahay la jiraa subxana wa tacala oo garab taaganya ee kuwa sidaa ku dadaal wey macnaa sifaatkaa inaad la timaado si Ilahay subxana wa tacala hiiladiisay maciyadiisa aad u hesho macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Lisraa. Suuratu Lisraa iyo suuratu Bani Israa'iila labadaba waa la dhahaa, magacyadeeday ka mid tahay. Suuraddani waa suura makiya wey. Ay suuradihii makiga ahaa wixii ay ka hadli jireen bayna ka hadli doontaa, oo igu muhiimsan tahay masaaisha tawxiidka iyo risaalada iyo aakhara iyo bacsiga iyo soo saar, masaaisha waaweyn ee arkaanta ah Tiirarka waaweyn ee diintu ay ku taagan tahay ayay ka hadlaan oo cilaajiyaan, suuradahana cilaajiyaan. Waxaa kaloo ka hadli doontaa suuraddu arrimo khatar ah oo bulshada dhibaato weyn u geysan karo, macaasi ah, dunuubta waaweyn, shirkiga markii laga tago oo fara badanna way taaban doontaayo, macnaha waxa bulshada islaamka laga reebi doono macnaha. Bismi illahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii kii nasihidiisa, subxaana aladii kii nasihidiisa asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey leylan habeennimo, min almasjidi masaajidkii ka dheelmiyey, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkii xaggiisa u dheelmiyey alaqsaa ee fogaanshaha badnaa, masaajidkii ugu fogaa xaggiisa u dheelmiyey, alladii masaajidkaa fogaanshaha badanoo baaraknaa aan barakaynay xawlahu hareerihiisa aan barakaynay. Maxaa loo dheelmiyey? Linuriyahu inaan tusno daraaddeed baan u dheelminay, min aayaatinaa aayadahanaga qaarkood inaanu tusno. Maxaa yeelay inahu alle huwa isagu assamiicu waa midka maqalka badan, albasiiru ee arkow. Waxaa nasahanoo ceeb oo dhan iyo naqsi ka hufan allaha addoonkiisa dheelmiyey bicabdihi, waa nabigeena Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeennimo waa xilligii la qaaday. Masjidulxaraam baa laga dheelmiyey. Dheelminta waa socdaalka habeenkii ah. Masjidulxaraam oo makaa laga dheelmiyey, waxaana loo dheelmiyey masaajida midka ugu fog waxa wey Baytulmaqdis. Baytulmaqdis baa loo dheelmiyey. Waxay aayaddaasi tilmaamaysaa qisada mashhuurka ee caanka ah ee loo yaqaano Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj dhacdo muhim ah oo waxay ahayd rasuulkeenna la mariyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka warantay suuratu Najmina, waxbay ka taabatay oo waan utegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Suuratu Bani Israa'iil ama suuratu Lisraana iyaduna waxbay ka taabatay oo intaas iyadu ka taabatay. Dhexda markaynu marayno suuraddana iyadana waxbaa laga tilmaami doonaa. Qisaduna waxay ahayd markii lasoo khulaaseeyo, rasuulkeena sal alay waslam waa kii Maka joogay. Isagoo Maka jooga ayaa loo yimid, Malakul Jibriil baa u yimid. Marka waxaa laysku khilaafsan yahay ma wuxuu joogay Kacbada mise Ummuhaani gurigeeduu joogay. Riwaayaadku waa isku khilaafsan yahay. Meeshaasaa loogu yimid, waa la kaxeeyey, calooshiisaa la jeexay, waa la dhaqay. Marka biyaha Zamzamka baa lagu dhaqay. Si fiican markii loo nadiifiyey ayaa waxaa lagu shubay ama la geliyey weel dahab ka samaysan, xikmad iyo iimaan ka buuxay oo ku jiray bay ku gambiyeen oo ku shubeen. Markaasay aayar la hagaajiyey oo laysku soo celiyey. Intaa markii la sameeyey baa marka la kaxeeyey. Xadiidka nabigu markuu sheegay sal lay waslam wuxuu leeyahy waxaa lay saaray daabad la yidhahdo magaceeda Buraaq la yidhahdo. Daabadaasi dameerahana way ka weyn tahay, baqlahana way ka yartahay bu nabig sal lay slam. Meesha ay isheedu qabato bay lugteeda dhigaysaa, siday macnaha u tilaabo dheerta. Daabadaasaa la saaray nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Daabadaa waxaa loo saaray meesha la yidhahdo Baytulmaqdis. Halkaasaa nabiga la geeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daabadii ay wadeen ee Buraaq ahayd meel bay ku xidheen. Markaasaa meeshaa waxaa loogu keenay nabiga sal lay wasalam rusushii iyo nebiyadii baa loogu keenay. Salaad buu kaga bixiyey Baytulmaqdis masaajidka ku yaal. Ambiyadii oo dhan oo meesha laysugu keenay buu nebigu salaad ka bixiyo tujiyey salawatu rabbi wasalamu caleyh. Malakul Jibriil baana hormariyey nabiga sal lay slam si loo muujiyo fadligiisa uu la dheeryahay rususha intooda kaleeto. Halkaasuu ku wada tujiyey nebigu sal lay wasalam. Meeshaa markuu joogo riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la khiyaar geliyey nebiga sal lay waslam khamro iyo caano. Markaasuu caanaha doortay. Markaasaa malakul Jibriil wuxuu ku yidhi haddaad dooran lahayd khamrada ummadaadu way lumi lahayd baa nabiga lagu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Ilaahay baa ku waafajiyey caanuhu fitrada iyo islaamnimada ayay matalaanoo yacni ay tusaale u yihiin. Meeshaa markuu ku tujiyey saxaabad, yani uu ku tujiyey rususha, ayaa markaa kadib lasii qaaday nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa loo sii qaaday kor baa loo sii qaaday, toddobada samo korkoodaa la geeyey. Samaawaad walba samadaasa kuu sii maray, way idan dalbeen isagiiyo Jibriil. Malaa'igtii joogtay baa soo dhaweysay. Nebi Aadam buu ku sii maray, ta labaad buu sii maray, ta saddexaad buu sii maray. Mid walba rusul iyo nebiye ayuu kusii marayey. Rususha yacni malaa'igta joogtana way soo dhaweynaysay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa toddobada samada toddobaad uu ka kor maray rasuulku sal lay slam, malakul Jibriil oo la socda. Halkaa markii la tegey.
Sidratulmuntahaa geed la yidhaahdo oo khalqigu ayna dhaafi karaynin, halkaa markii la tegey ayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu soo waajibiyey shanta salaadood iyagoo ka badan inta 50 salaadood bay ahaayeen. 50kii salaadood buu la soo tegey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 50kii salaadood markuu la soo tegey buu Nebi Muuse oo samada lixaad uu kusii maray ayuu soo maray. Maxaad rabbigaa ka wadataa buu ku yidhi. 50 salaadood baan wataa buu. Maxamedow, anaa kaaga horreeyey ummadahe, ummadaadu ma awoodi kartay, rabbiga ku laabo, iga fududeed. Nabigu wuu laabtay sal lla alay slam, rabbiga wuxuu yidhi iga fudude, ummadaydu ma kari karto. 5 baa laga tuuray, 45 baa soo haray. Wuu la soo noqday. Markuu haddana Nebi Muuse marayo, Nebi Muuse yidhi war haddana ma kari kartee, noqon, rabbigaa ku noqo. Haddana nebigu waa noqday sal lla alay slam. Siduu marna alla ugu noqonayo wax looga ridaayay, marna Nebi Muuse ugu soo noqonayo war rabbigaa ku noqo uu lahaa, baa waxaa la soo gaarsiiyey 5 salaadood. Shantii salaadood buu haddana Nebi Muuse wuxuu yidhi war ummadaadu ma kari kartee, laabo oo rabbigaa wax ka dhindhi iga dhig. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam waan xishooday inaan 5 salaadood rabbigeen la hortagoon dhaho ummadaydu ma kari karto, intaa ka badan waan ka xishooday buu nebigu yuri sal lla alay slam. Markaasaa la dhawaaqo, wuxuu yidhi rabbi subxaana wa tacaala hunna khamsun wa hunna khamsuuna, yacni waa 5 salaadood, ajirkana 50 salaadood bay u dhigmaan. Arrinkuna saasuu ku tegey, hadalkana la bedeli maayo buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Shantaas salaadood buu halkaa nabigu kala soo tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii uu ka kacay oo weli aan yacni uumigii iyo kulaylkii, meesha ruuxu markuu ku jiifo waa kulushahay, meeshii oon weli isbedelin buu nabigu kusoo noqday salawatu rabbi wasalamu caleyh. Meeshii baa lagu soo celiyey. Bal u fiirsa masaafadu intay leeg, Baytulmaqdis iyo Shaam iyo Maka waxaa loo kala socdaa hal bil baa loo sii socdaa, hal bilna waa laga soo socdaa. Samaawaadka kore iyo toddobada samo korkoodana intee loo socdaa? Waa kumanyaal sano. Weliba waxa weeyaan marka uu yani daabad aada u dheeraysanaysa la saaran yahay, wixii baa muddo gaaban gudaheed la soo celiyey nabiga sal lay slam, meeshii baa lagu soo celiyey. Waagii baa Maka ugu baryey, markaasuu wuxuu yihi xalayto Baytulmaqdis baan tegey. Odayaashii reer Quraysh waa kuwan soo warsan, war ninkii caawa wixii ugu cajab badnaabuu maanta la yimide, balkaaliya dhegaysteeda, war bal ku celi, xalay Baytulmaqdis baan tegey buui oon ka soo noqday. Abubakr Sidiiq baa loo tegay, waxa la yidhi war bal ninkii saaxiibka ahaa bal dhegaysa wuxuu leeyahy. Muxuu yidhi? Xalay Shaam iyo Baytulmaqdis baan tagoon ka soo noqday. Ma sheegay warkaasuu yidhi? Haa, waa runtii buui, waa runtii. Markaasaa waxay yidhaahdeen waanu ku imtixaanaynaa, haddaad Baytulmaqdis tagtay bal noo tilmaam Baytulmaqdis say u taallaa. Weligiina nabigu Baytulmaqdis ma tegin salawatu rabbi wasalamu aleyh. Waa markii ugu horreysay inta laysugu yimid yacni Kacbada baa waxaa la bilaabay. Odayaashana waa odayaashii ka ganacsan jiray, guri guri bay u garanayaan magaalada. Su-aalaa loo qaatay marka. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam aad baan u walbahaaroon u murgay, maxaa yeelay meesha hal habeenun buu tegay oo haddana kor baa looga sii qaaday, waana ka soo noqday. Markaan walbahaaray baa Baytulmaqdis hortayda lasoo dhigay buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasay su-aashay i weydiiyaanba waan ka jawaabaa, halkaasi say u taallaa, saas saas, maxay halkan uu ka daalacanay, shaashada hortiisayba ka muuqataa magaaladii oo dhan. Su-aashay weydiiyaan baa uga jawaabaa nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qiso cajab badan oo marka saasoo aayad rabbaani abay ahayd, nebigana qalbigiisa lagu sugayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaa uu tegayna aayado waaweyn baa nabiga lasoo tusay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oy ka mid tahay muddadaa gaaban oo intaasoo masaafa uu isu maray. Markuu samaawaadka tegay intuu waxyaaba soo arkay cajaa'ib badan, aayado waaweyn buu Alla soo tusay subxana wa tacala. Qisadaa way qisada marka si gaaban loo tilmaamayo, axaadiistaad marka ugu noqonaysaanoo aada u faahfaahisa, laakiin inta uun aynu ku fahmi karno qisada unbaynu kusoo ururina kusoo qaadanay macna. Subxaana waxaa subxaana aladii kii nasihidiisa, yacni alle nasihidiisa wey, nasihidiisa xumaan laga hufo. Alladii subxaana aladii kii nasihidiisa asraa dheelmiyey bicabdii addoonkiisa dheelmiyey, addoonkiisuu dheelmiyey. Addoonka waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay maqaamka waa maqaam sharaf badan, addoonnimaduna sharaf bay u tahay. Inaad addoon tahay waa sharaf. Nebi Maxamedna sal lla lay slam maqaamaadka ugu sarreeya ee in tilmaan loo yeelo la doonayo addoonnimaa lagu tilmaama. Bicabdihi addoonkiisa, taasi waxay ishaaraysaa baa laleeyahay rasuulkeena sal alay wasalam sii qaadidii lasii qaaday isagoo oo soo jeedaa lasii qaaday sida saxiixa. Ta labaad, jidhkiisa iyo ruuxdiisaba waa la wada kaxeeyey, ruuxda keliya ma ahayn, wuuna soo jeedayo muusan hurdin nabigu salawaatu rabbi waslamu caleyh. Sidaasaa raajix. Leylan habeennimo dheelmiyey, Min almasjidi masaajidka xaggiisa ka dheelmiyey, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkii xaggiisana u dheelmiyey, masaajidkii alaqsaa ee ugu fogaa masaajid, alladii kaasoo baaraknaa aan barakaynay, xawlahu hareerihiisa aan barakaynay. Waa Baytulmaqdis masaajidku ku yaalla wey, masaajidkaas hareerihiisa la barakay. Waxaa laga wadaa waa dhul barwaaqo ah oo dalag iyo midhaha ka go'ay meelay ka go-an aynaysan jirin. Adduunya ahaan waa barakaysanta. Ta labaad waa meeshii waxyiga iyo dhulkii rususha wey, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wixii ambiyaa ur Bani Israa'iil la soo diri jiray meeshay laga soo diri jiray halkan ahayd macna. Meel marka barakaysan wey, sideeda u barakaysan wey. Linuriyahu min aayaatina, inahu isagu linuriyahu inaan tusno daraaddeed ayaanu u dheelminay, min aayaatina aayadahanaga inaan tusno daraaddeed. Maxaa yeelay inahu isagu, inahu alla huwa isagu assamiicu waa midka maqalka badan, albasiiru aragga badan. Wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro, addoommada codkoodana waa wada maqlaa, xaalkoodana Alla waa wada arkaa subxana wa tacala. Wa aataynaa waxaanu siinay kitaabka Qur-aanka. Marka saa markii loo sheegay Tawreed baa la daba dhigay. Labada kitaab inta badan waa la isdaba dhigaa. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahaa baan siinay. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkii Tawreed ahaa hudan hanuunin libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil lagu hanuuniyo. Anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu inaydaan yeelanin daraaddeed, min duuni aniga sokadayda wakiilan mid la tala saarto ha samaysanin. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man waa munaadowe, xarfu nidaagiisi go-anye. Duriyata man cid ubadkeeday, duriyata man, yaa duriyata man dad ubadkoodow, xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin Nuux la jirankiisa dadkii aan xambaarnay ubadkoodiiyow, innahu isaga Nuuxi kaana wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa shakuuran oo shukrin badan. Aayadda hore waxa weeye kitaabkii Tawreed ahaa waxaa la siiyey Nebi Muuse, waxaana loogu talagalay reer Bani Israa'iil inuu hanuunin u noqdo. Mabdi'iisuna wuxuu ahaa uu ku dhisnaa reer Bani Israa'iilow aniga cid aan ahayn mid la tala saarto ha ka dhiganina. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innagaa laynala hadlaya mise reer Bani Israiil baa lala hadlaya? Waa suurtagal labaduba. War Nuux dadkii aan la xambaarnay ee doonta lagu xambaaray carruurtii ka dhashay iyo ubadkii ay dhaleenow, Nuux wuxuu ahaa mid shukrin badan. Innagu yaynu nahay dadkii doonta lagu xambaaray Nuux la jirankiisa la xambaaray ubadkoodii baynu nahay, sooma? Duriyadoodii iyo carruurtoodii baynu nahay. War kuwii doonta lagu xambaaray awowiyadiin iyo dadkaynu ka soo farcannay bay ahaayeen, idinkuna ubadkoodii baa tihiine. Nuux wuxuu ahaa mid shukrin badan buu ahaa, addoon shukrin badan buu ahaa. Maxaa laga wadaa? Aabihii Nuux waxa Ilaahay kaga badbaadiyey khatartii dhacday, awowyadiinii la socdayna lagu badbaadiyey, waxay ahayd uun shukri bay ahayd, sooma? Mahad celin Ilaahay ay u mahad celinayeen bu ahaa macnaa, shakuur bu ahaa macnaa, addoon shukrin badan bu ahaa. Ama waxaa laga wadaa yacni aabbahaabaa fiicnaa haddii lagu yidhaha wuu shukrin badnaa. Maxaa laga wadaa? Adigoo qashin qasanahayo oo khaldan oo qalloocsan oo khariban oo haddii lagu arko oo nin intuu kuu yimaado uu ku yidhahdo wareedhe, war aabbahaa sidan ma ahaan jir, aabbahaa nin fiican buu ahaan jir. Muxuu ka wadaa hadalkaas? Muxuu laga wadaa? War waxaan iska daa sooma, aabbahaa ku dayaa laga wadaa sooma? Sidii oo kale wey. War carruurtii kuwii Nuux la jirankiisa aan xambaarnay carruurtoodiiow, aabihii Nuux mid addoon shukrin badan buu ahaa. Shukrigii ku raaca wey macna, oo aabihiin ku dayda Nebi Nuux calayhi salaam ku dayda, saasaa laga wada, saas wey macna. Wa aataynaa waan siinay Muusa, Muuse ayaanu siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahaa. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelay hudan, kitaabka Tawreeda laga wadaa, hudan hanuunin baanu ka yeelay libanii Israa'iila reer Bani Israiil lagu hanuuniyo. Anlaa tattakhiduu ha samaysanina, ay laa tattakhiduu ama lianlaa tattakhiduu min duunii aniga sokadayda wakiilan mid la tala saarto. Duriyata man cid caruurtoodu, cid carruurtii ay dhaleeno, xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin Nuux la jirankiisa ciddii aan xambaarnay carruurtoodii iyo ubadkoodiiow, innahu isaga Nuuxi kaana wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa shakuuran oo shukrin badan. Asbaabta khayrka uu ku gaarina waa shukriga, idinkuna aabihin ku dayda way macna. Wa qadaynaa waan waxyoonnay ilaa banii Israa'iila reer Bani Israiil xaggooda waxaan u waxyoonnay fi lkitaabi kitaabkii Tawradaha dhexdiisa, latufsidunna walla inaad fasaadinaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa aad fasaadinaysaan maratayni laba goor, walataclunna walla inaad waad kor noqonaysaan ood kor noqonaysaan culuwan kor noqosho kabiiran oo weyn. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdu uulaahumaa labadaa fasaadin Wacdu uulaahumaa ay uula lifsaadatayn, labada fasaadin midooda hore yabooheedii markuu yimaado, bacathnaa waan bixinay, waanu diraynaa, calaykum dushiina waxaanu idinku diraynaa cibaadan addoomaan idinku diraynaa, addoommadaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba shadiidin oo adag. Fajaasuu markaasay noqnoqonayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooday noqnoqonayaan oo tamashlaynayaan. Wa kaana wuxuuna ahaaday arrinkaasi wacdan yabooh ayuu ahaaday mafcuulan oo la falay, arrin la sameeyey macnaha la gooye wey. Arrintani waxa weeye nimanka reer Bani Israa'iil la yidhahda Yuhuuddu ay ka soo jeedo ayaa Alla subxaana wa tacaala kitaabkii Tawreed ahaa wuxuu ugu waxyoodo ugu sheegay dhulka ayaad laba goor fasaadin doontaan, laba goor ayaad dhulka fasaadin doontaan ood ku kici doontaan dulmi iyo gardarro iyo shirki iyo tawreedoo la khilaafo iyo dadkoo lagu cadibo fasaad. Laba goor baad dhulka fasaadin doontaan, waadna kor noqonaysaanoo dhulkaad ku kibraysaanoo kibir iyo isweynayn weyn baad dhulka ku samayn doontaan baa Labi subxana wa tacala. Labadaa goor eed fasaadka ku kici doontaan mid walba Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday in uu abaalkiina idin mariyo. Waxaa la yidhi marka fa idaa jaaa wacdu uulaahumaa, labadii gooreed wax fasaadinayseen toodii hore wacdigeedii iyo yabooheedii markuu yimaado, waktigii Ilaahay ku talagalay in la idinka abaalmariyo markay timaado, Alla wuxuu idinku soo saarayaa addoommo aan anagu leenahay baan idinku soo saaraynaa barbilahi subxana wa tacala. Addoommo dagaalyahamiin ah oo baas adag leh oo shiddo badan baanu idinku soo saaraynaa. Markaasay intay idin qabsadaan oo idin laayaan oo magaalada idinka qabsadaan bay magaaladiinnii iyo dhulkiinnii dhex noqnoqonayaanoo tamashlaynayaan. Fajaasuu khilaala diyaar waxaa laga wadaa markii magaalada la qabsadoo dadkeeda la laayo, ciidamada magaalada qabsaday magaaladay kolba dhinac u dhex socdaan sooma, ama dadka gabanaya dhuumar hayay raaraadinayaan, ama meehe waaba kibiro way iska tamashlaynayaan, nina kama cabsanayaan. Fajaasuu khilaala diyaar, taasi horta waa tii hore. Mar baad khalad ku kacaysaan, Alla wuxuu yaboohay fasaadkaasi inuu abaalkiisa idin mariyo. Abaalkii waqtigiisii markii la gaadhayna ummadaasa laydinku soo saaray. Way dhacday taasi. Yay ahaayeen fasaadkay sameeyeen? Maxay ahayd abaalka la mariyeyse iyo ummadda lagu soo saaray yay ahayd? Khilaaf mufasiriinta udhexeeya wey, laakiin Qur-aanku midna ma sheegi. Ma Bukhtunasar baa lagu diray? Ma Jaaluut baa lagu diray? Ma waxay sameeyeen, ma waxay ahayd maaragtay yani waxay dileen Yaxya? Ma waxay dileen nebi kaley dileen? Ma Tawreed bay khilaafeen? Waxaa layna yidhi uun dhulkay fasaadinayaan, kadibna wacdigii baa u imaanaya. Intaa un baa la yidhi, intaa un baynu ku gaabsanayna macna. Wa qadaynaa waan waxyoonnay ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan u waxyoonnay filkitaabi, kitaabka Tawreeda dhexdiisa waxaan ugu waxyoonnay latufsidunna waad fasaadinaysaan fil ardi dhulka dhexdiisa maratayni laba goor baad fasaadinaysaan, walataclunna waad kor noqonaysaan oo waad kibraysaan culuwan kor noqosho kabiiran oo weyn, waad kibraysaan dhulkaad ku kibraysaan laba goor. Fa idaa goortii jaa uu yimaado wacdu uulaahumaa, labadooda labada gooreed dhulka fasaadinaysaan midda hore yabooheediiyo ballanqaadkeedu markuu yimaado, bacatnaa waan bixinay oo waan dirnay calaykum dushiina cibaadan addoommo ayaanu ku dirnay, addoommadaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, kuwaasoo ulii ba'sin baas iyo yani dagaal u saaxiiba shadiidin oo adag. Baaska waxaa la yidhahdaa macnaha waxa weye dagaalkay ku adagiyo niman dagaalyahamiin oo geesiye ah oo addoommadanada ka mid ah idinku soo saarayna. Shardi maaha inay mu'miniin yihiin, inay muslimiin yihiinna shardi maaha. Addoommo uun addoommada ka mid ah Ilahay ku salliday subxana wa tacala. Fajaasuu markaasay socdeen oo way noqnoqdeenoo way tamashleeyeen khilaala diyaari guryaha dhexdooda ayay tamashleeyeen markay idin qabsadeenoo si fiican ay macnaha waxa weeye ay birta idinka waraabiyeen. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdan yaboh ayuu ahaaday mafcuulan oo la falay, waa yaboh la falay oo Alla gooyey subxaana wa tacaala oo qasabay tahay in la falo macna. Uma kadibna tii hore markay saa u dhacdo intay khaladka galeen ummad lagu soo saaray oo cagta la mariyey, uma kadib baan radadnaa celinay lakum idinka waxaanu idiin soo celinay alkarata ku rogidii, rogaal celintii, alkarata rogaal celin ama ku rogidii calayhim dushooda lagu rogaal celiyo, yacni libtii iyo xooggii baan idiin soo celinay. Wa amdadnaa waanu yani waan idiin siyaadinay biamwaalin xoolo ayaanu idiin siyaadinay iyo wa baniina wiilal, wajacalnaakum waxaanan idinka yeelnay aksara kuwa badan nafiiran xagga gaashaanqaadka. Nafiirka waxaa la yidhahdaa waa ninka baxa, dadka baxa ee dagaalka u baxa la yidhahdaa.
Xagga gaashaanqaadka dagaalamana kuwa u badan xaggiisa kuwa u badan baan idinka dhigo ka dad badan iyaga. In axsantum haddaad marka wanaag samaysaan, in axsantum haddaad wanaajisaan acmaashiina, axsantum waad uun wanaajiseen, lianfusikum nafyaalkiina unbaad u wanaajiseen. Wain asa'tum haddaad xumaysaan acmaashiinana, falahaa iyada unbay u sugnaaday xumaantaas, ay fa ilayhaa iyada oo xaggeeda unbay u noqonaysaa xumaanta. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdulaakhirati, wacdulmarati alaakhirati, markii dambe yabooheedii markuu yimaado, liyasuu-uu, halkaa waxaa ku jira bacatnaa calaykum cibaadan lana, addoommo aan leenahaan idinku soo saaraynaa markaana, liyasuu-uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejiyaalkiina si ay u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu inay galaan darteed almasjida masaajidkii inay galaan daraaddeed, kamaa dakhaluu siday u galeenba awala maratin markii ugu horreysay say u galeen, iyo waliyutabiruu inay baabi'iyaan maa shaygii calow ay ka kor noqdaan tatbiiran baabi'in inay baabi'iyaan daraaddeed. Halkii mar markii ummadda laydinku soo saaro, haddana waxaan idiin soo celinaynaa bu rabbilahi subxaana wa tacaala alkarata. Karada waxaa la yidhahdaa alghalaba waalrajca, macnaha waxa weeyaan awooddii iyo xooggii iyo rogaal celintii baanu idiin soo celinayna. Markaasaanu waxaanu idiin siyaadinaynaa wiilasha iyo xoolahaanu idiin siyaadinayna, yacni waa laydin tarmin waxoogaagii hadhaagii iyo hambadii ka soo hadhay dagaalkii hore laydinku baabi'iyey, kuwii baa wiilal badan dhalaya, xoolana waa laydin siinaya, xoog baa laydin yeelaya, gaashaanqaadkiinaa badanaya iyo ragga dagaalami kara. Markaa kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo libta idinka siinaya, waad ka adkaanaysaan kuwii dhulka idinka qabsaday, dib baad isaga celinaysaan. Ayib, halkaa markay maraysaa waxaa la yidhi haddii aad markaa yaa xoog badan, ayagii baa dhulka haysta hadda, cadowgoodii waa iska kiciyeen, xooggii baa loo soo celiyey, libtii iyagaa gacanta ku hay. Waxaa la yidhi haddaad camalkiina hagaajisaan idinka unbaa iskale, haddaad xumaysaanna idinka dushiina un weeye. Maxaa laaban marka? Fasaadintii labaad baa laaban, sooma? Markaa awoodda haddana la siiyey, cadowgoodiina ay ka adkaadeen, ayay fasaadintii labaad ku kaceen, kibir iyo isla weynan iyo dhulkoo la fasaadiyo. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo saaray ummad kaleu ku soo saaray, bacatnaa calaykum cibaadan lana, si ay wejiyadiina u xumeeyaan. Fa idaa jaaa wacdu alaakhirati, ballanqaadkii dambe, markii dambe, fasaadintii dambe yabooheedu markuu yimaado, oo ileen laba fasaadin bay ahayd iyo laba yabo, fasaadin hore iyo yaboohii Ilaahay oo ka dhashay waa tegey. Fasaadintii labaad yabooheedii markuu yimaado, waxaanu idinku soo saaraynaa addoommo kaloon annagu leenahay. Addoommada waxaa loo soo saarayaa inay wejiyadiina xumeeyaan. Maxay wejiyada xumaynta maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeye dhibaato wejigiina laga akristo, wejigiina ka muuqata inay idin gaadhsiiyaan. Maxaa yeele ruuxu markuu dhibaatoodo oo uu rafaado wejigaa laga akristaa oo dhibaatada wejigiisa ka muuqata. Marka wejiyadiina inay xumeeyaan, masaajidka xurmadalana inay galaan, masaajidkana inay galaan oo waa Baytulmaqdis, masaajidkana inay galaan hadda ka hor basay markii hore u galeen, markii horey idinka adkaadeen basay u galeen, mar labaad haddana inay galaan, ha iyo in ay wax alla waxay la kulmaan oo dhan cagta mariyaan oy tirtiraan daraaddeed baan idinku soo saaraynaa bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Marka labadii goor ay dhulka fasaadiyeen iyo labadii wacdi ee yabohe alle ee ka dambeeyey intuba inay tageen oo horreeyeen markii qur-aanku soo degayo ayaa macnaha loo badan yahay, culimadu badan yahay, labaduba horey u tageen bay leeyihin. Ha laysku khilaafo teebay ahayd, maxay sameeyeen, yaase lagu ciqaabay oo yaa lagu burburiyey, taa ha laysku khilaafsanaado, laakiin labada goorba. Ayib, uma kadib radadnaa waan celinay lakum idinka waxaan idin soo celinay, radadnaa lakum waxaan idin celinay alkarata ku rogaal celinta, ku rogidii baanu idin celinay iyo libtii baanu idin soo celinay awooddii calayhim dushooda aad ku celisaan macnaha. Wa amdadnaakum waxaan idin siyaadinay biamwaalin xoola ayaanu idin siyaadinay iyo wa baniina wiilal, yacni rag dagaalamana waa in la helo, xoolihii lagu dagaalami lahaana waa in la helo. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay akhara kuwa badan nafiiran xagga gaashaanqaadka dagaalka u baxa, dagaalka dadka u baxa xaggooda iyo ragga dagaalama kuwa u badan baanu idinka dhigno ka badan iyaga. In axsantum haddii aad marka wanaajisaan camalkiina, axsantum waad un wanaajiseen lianfusikum nafyaalkiina unbaad wanaajiseen, idinka unbaa iskale faa'iidadeeda way aakhriya adduunka. Wain asa'tum haddaad xumaysaan acmaashiinana falahaa iyada nafta unbaa iskale, yacni falahaa fa calayhaa dusheeda unbay ahaatayo iyada unbay ku noqonaysa. Faidaa goortii jaaa uu yimaad wacdul markii yabooheeda alaakhirati ee dambaysay, markii fasaadkii damboohii alle ee Wacdulati markii dambaysay yabaheedii markuu yimaado oo waqtigiisii la gaadho, halkaa maxaa ku jira? Yaanu bacathnaa calaykum cibaadan lana. Xaggee laga fahmaya? Tii horaa laga fahmaya. Saas addoommo annagu aan leenahan idinku soo saarayna, liyasuu'uu si ay u xumeeyaan wujuhyaalkiina, si ay u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masaajidka inay galaan daraaddeed, kamaa sidii dakhaluuhu ay masaajidka u galeen awala maratin markii ugu horreysay oo markii hore la laayay macnaa reer bani Israa'iil. Waliyutabiruu iyo inay baabi'iyaan daraaddeed maa shaygii calow ay ka kor noqdeen, ay ka kor noqdaan tatbiiran baabi'in, wax alla waxay la kulmaanna inay cagta mariyaan oo baabi'iyaan daraaddeed. Sidaas wey macna. Maxaana helay marka fasaadin bay sameeyeen, dad baa Ilaahay kusoo saaro, waa la baabi'iyey, waa la kobciyo, haddana way koreen, fasaadkiibay ku noqdeen, yaboohii Ilaahay baa ku yimid oo kuwo kolaa lagu soo saaray, waa la tirtiray. Halkaasay hadda maraysa. Waxaa la yidhi marka casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yarxamakum inuu idin naxariisto oo cadowgan idin haysta idinka dulqaado. Wain cudtum haddaad noqotaan reer bani Israa'iilow ood fasaadkii ku noqotaanna, cudnaa annaguna waanu noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa annaguna inaanu addoommo idin ciqaabo idinku soo saarno. Wajacalnaa waxaan yeelnay jahannama jahannama lilkaafiriina gaalada waxaan uga yeelnay xasiiran. Wajacalnaa waan yeelnay jahannama waxaan ka yeelnay xasiiran shay kooba lilkaafiriina gaalada kooba, ama xasiiran xabis iyo jeel baan ka dhignay lilkaafiriina gaaladaan uga dhignay bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye halkaa mar wixii ka dambeeyey qaacidada reer bani Israa'iil Ilaahay uu kula dhaqmay waxay tahay iyo jidka lagula dhaqmay, hadda Ilaahay inuu idin naxariistuu mudan yahay oo cadowga laydinka kor qaado, laakiin waxa weeyaan dariiqada laydinkula dhaqmayay mar walbood fasaadkii ku noqotaan annaguna ciqaabtii baan ku noqonaynaa bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saasay marka arrintu ku gabagabowday. Wa ficlan way ku noqdeen fasaadintii. Waqtigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina waa kuwii deganaa reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda, Khaybarna waa kuwii deganaa. Nebi Maxamed markuu u yimid oy garanayeen oo kitaabkooda ku qornaa oo yaqaaneen si wiilashooda ay u garanayeen si ka daran ay u garanayeen bay la dagaalameen, way ka hor yimaadeen, shirqoollay u sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaana wuxuu ku soo saaray Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa subxaanahu wa tacala. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayuu Alla kusoo saaray subxaana wa tacala. Markaasaa wixii ku dhici lahaa baa ku dhacay, waa la qaxiyey, qaar waa kuwii la laayey, Khaybar laga qabsaday, Shaam waa kuwii u qaxay. Markaasaa ugu dambaysay reer bani Israa'iil oo kayaan degan oo meel yani waxa weye la yaqaano degan oo jira, markaasaa ugu dambaysay. Ka horna Nebi Ciise intaan la soo saarin ka hor baa ugu dambaysay dawlad reer bani Israa'iil oo u dhalatay, yahuud dawlad leh, waagaasaa u dambaysay. Maalinkaa Nebi Maxamed sal ly slam la soo saarayo ba intay xagga u qaxeen oo ay degeen jasiiradda degeen ooy Madiine khaasatan degeen bay waxoogaa ka samaysteen magaalooyin iyo bulshooyin iyo waxoogaa ka samaysteen. Fasaadkay ku kaceen markay dhacdo Nebi Maxamed la dagaalameenna dharbaaxa ku dhacday. Ilaa iyo waktigaasi waa maqnaayeen. Qarnigan hadda aynu ku jirno 1948-dii miilaadiga ayaa dawladdii ugu horreysay reer bani Israa'iil ee yahuuda waxaa laga sameeyey meesha la yidhaahdo Filistiin, soo ma? Ayib, markii saa loo sameeyey yaa sameeyey? Ingiriiskaa sameeyey, isticmaalkaa sameeyey. Nimankan haddana waxbaan idin dhexdhexaadinaynaa baaba yahuud wadnaheenna ku abuuray, haddana iyagii baa dhexdhexaadiyaal. Nimankii markii meesha lagu abuuro waxoogaa kayaan dawlad jirta ay noqdeen, maxay sameeyeen? Ma nabad bay ku dhaqaaqeen iyo adduunka inay la heshiiyaan oo dadka la noolaadaan oo yacni safaarada adduunka geystaan oo mise fasaad bay ku kaceen? Fasaad bay ka bilaabeen. Maalintay dawladii u dhalatay baaba caalamku qas galayba. Qaskuu caalamku maalintaa galay buu ilaa maanta ku taagan yahay. Ilaa wacdigii iyo yaboohii Ilaahay yimaadana qasku wuu taagnaan oo waxaa soo socota wain cudtum cudnaa baa soo socota. Waana miduu nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabigu yidhi qiyaamadu istaagi mayso ilaa aada yahuudda la dagaalantaan buu nabigu yuri sal lay slam, oo waa aakhiru zamaan, ilaa yahuudda aada la dagaalantaan ood ka adkaataan oo geeduhu ay xataa idinka idin hiliyaan Oo yahuudiga geedka gadaashiisa ku gabanaya dhagaxa iyo geedkii ay ku yidhahdaan war muslimow kaalay, mid yahuudiyo xun baa gadaasheeda ku gabanaya kaalay dil, ilaa geedka qarqadka la yidhahdo mooyaane, fa inahu min shajari lyahuud bu nabi sal lay slam, geedkaas isagu geedaha yahuudow. Dagaalkaa marka yacni haba yaraatee waxba aan laysula hadhi doonin ayaa soo socdoo laaban, waana in cudtum cudna baa soo socda. Wax walba inta la yeelay soo maanta heshiis lagama gaadhi lahaa, oo Maraykan intuu isku taxallujiyey kama gaadhi lahaa, oo United Nationka isku taxallujiyey kama gaadhi lahaa. Hadday mukhlisiin yihiin xataa mayna ka gaadhin. Mukhlisiin bay beesanayn, daacadba ma ahee, xataa hadday daacad yihiin mayna ka gaadhin. Sababtu waxa weeye waa arrin Ilaahay meel ku wada way subxana wa tacala, meeshii Ilaahay ku waday bayna gaadhi doontaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Saas inaynu marka say wax usoo jireen fahno, maxaa soo socdana fahno, waxay inaga kaalmaynaysaa waaqica aan ku nool nahay iyo qaabkaan loola dhaqmi lahay inaynu fahno. Xaqaa'iqdana inaynu hindisaheenna iyo qaabkaan wax ku dhisayna iyo saadaasheenna iyo siyaasadeenna iyo istraatiijiyadeenna iyo kulli inay xaqaa'iq ku dhisnaato oo ummad la marin habaabiyo inaynaan noqonin bay inaga faa'iidaday leedahay middaa iyada way macana. Marka wain cudtum cudnaa, reer Bani Israa'iilna fasaad looga baray, Allana subxaana wa tacaala ciqaab looga baray, saas way macana. Reer Bani Israa'iilna fasaad dayn maayaan, Allana ballan wuxuu ku qaaday markay fasaad ku kacaanba inuu Ilahay ciqaabo subxana wa tacala. Iyuu kusoo saari doonaa marba ummadun baa lagu saari, marba ummad baa lagu soo saari, Ilahay kusoo bixinaya subxana wa tacala. Xaqiiqo jirta wey, Rabbiga kownkan iskale baana saan loogu sheegaya. Ma aha muxallil siyaasiya, ma aha muxallil siyaasi oo iska hadlay oo waxbaan odorosaya intuu yidhi ma aha. Ma aha nin khabiir ahoo yacni ka soo baxay jaamacaadka istraatiijiga ana ma aha. Ma aha nin mukhaabaraadana ma aha ninka noo warramaya. Cidda noo warramaysa waa Allaha subxaana wa tacaala, wuxuusan abuurin ayna kownka ka dhicin wey, wax walbana gacanta ku hayo, isagaa noo sheegay Rabbi subxana wa tacaala. Saa uu noogu sheegay baanan u rumaysanayna Rabbi subxana wa tacala. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum, inuu idiin naxariisto reer Bani Israa'iilow oo cadowgan idin saaran uu idinka qaado. Wain cudtum, haddaad ku laabataan fasaadinta dhulka aad ku noqotaan oo dhulka dib u fasaadisaanna, cudnaa, annaguna waan noqonaynaa inaanu idin ciqaabnoon addoommo idin ciqaab idinku soo saarno. Taasaan annaguna ku noqonayna rabbi subxana wa tacala. Fasaadka ugu weynaa adduunka maanta ka taagan xagga dagaalada iyo dhibka iyo qaska marka laga yimaado, hay-adaha waaweyn ee adduunka fasaadiya, kuwan filimada iyo kuwan heesaha iyo kuwan kadaasa, yani waxa shaneemooyinka iyo waxaan adduunka fasaadiya, intooda badan yahuud baa iskale. Ama Maraykan ha ka soo jeedeen ama Yurub ha ku yaaleen, intooda badan yahuud baa iskale. Waxayna ugu talagaleen khalqiga inay fasaadiyaan oo akhlaaqdiisa dumiyaan, diintiisana dumiyaan. Fasaadkiibay marka ku noqdeen. Cudnaa bu Rabbi subxana wa tacala, annaguna waan ku noqonaynaa. Wajacalnaa, waxaan yeelnay jahannama, jahannamo ayaanu yeelnay, xasiiran baan ka yeelnay sijni iyo xabis ama mid koobtay baan ka dhignay lilkaafiriina gaalada. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.